Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, ayaa goordhow la kulmi doona madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa goordhow u baxay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ku sugan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Shalay ilaa iyo xalay waxaa magaalada Muqdisho kulamo kala duwan ku lahaa madaxda Puntland iyo Jubbaland safiirada Maraykanka, Ingiriiska iyo Sweden u jooga Soomaaliya, waxaana ay wadeen dadaalo ay isugu keenayaan madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo madaxda dowladda Soomaaliya. Kulanka hadda u furmi doona madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, iyo Axmed Madoobe waxay uga doodayaan habka looga gudbi karo khilaafka siyaasadeed ee muddo ragaadiyey labadan madaxweyne dowlad goboleed ee dhanka kasoo wada jeeda iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ajandaha muuqda ee hordhaca kulankooda ah waa xalka gaarista shirkii Dhuusamareeb 3 oo Deni iyo Axmed Madoobe ay diideen ka qaybgalkiisa iyo qodobadii ka soo baxay oo ay gaashaanka ku dhufteen, balse cadaadiska beesha caalamka uu sababay in ay muujiyaan dabac siyaasadeed oo aan rabitaankooda ku imaan. Fagaare Production waxay heshay in labada madaxweyne ay ku dhowaad 10 qodob diidan yihiin, balse ay saddex ugu muhiimsan tahay, waxaana ay ku doodayaan inay si gaar ugala heshiinayaan madaxweyne Farmaajo, waxaana ay doonayaan inay si gaar ugala heshiiyaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxay dood ka qabaan qodob taabanaya xildhibaanada, wuxuuna ku saabsan yahay kuraasta golaha shacabka oo la sheegay inay dooranayso 301 ergo, waxaana ku jiri karta kuraasta la iskugu darayo iyo kuwa la dhigayo deegaano aan laga taageersanayn Jubbaland iyo Puntland. Waxaa kale oo ay doonayaan labadan madaxweyne in madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ogolaado in go-aanka ugu dambeeya heshiiskoodu aysan shaqo ku yeelan golaha shacabka ee baarlamaanka, taasi beddelkeeda ay doonayaan heshiis walba oo ay la gaaraan madaxweyne Farmaajo inaysan door ku yeelan golaha shacabka, maadaama madaxweynuhu horey u sheegay in heshiis walba uu iyagu ku celinayo. Sidoo kale Axmed Madoobe iyo Deni ayaa xoogga saaraya in beesha caalamka ay markhaati ka noqoto qodobada lagu heshiiyo, maadaama ay shaki ka muujinayaan madaxweyne Farmaajo oo ay ku eedeeyeen inuu fulin waayey qodobo badan oo horey looga heshiiyey. Qodobada kale ee la filayo inay ka wada hadlaan ayaa waxaa ka mid ah faragelin uu maamulka Jubbaland sheegay inay dowladda dhexe ku hayso gobolka Gedo, halkaas oo ay ciidamo badan geysay, sidoo kalena ka dhistay maamul ka madax bannaan kan Jubbaland. Kulamada maanta u bilaabanaya madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa la filayaa inay qaataan dhowr maalin, maadaama qodobada la isku hayo ay yihiin kuwo adag oo u baahan doona ka doodis iyo dhinacyada ishaya ay sameeyaan tanaasul, iyadoona la filayo in gabagabada ay kasoo qayb galaan madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo qayb ka ahaa saxiixa heshiiskii Dhuusamareeb 3, iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, Cumar Finish, oo isna qayb ka ahaa heshiiskii lagu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. 22-kii Agosto 2019-kii madaxweyne Farmaajo wuxuu Cumar Finish u magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir kadib geeridii ku timid Allah u naxariistay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo 1-dii Agosto 2019-kii ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Magacaabista Cumar Finish waxa ay dad badan u arkayeen in isbeddel wanaagsan uu ku sameyn karo xaalka murugsan ee caasimada Muqdisho, oo sida uu daabacay wargeyska World Population Review ay ku dhaqan yihiin dad kor u dhaafaya 2.5 milyan oo qof. Ha yeeshee, inkastoo uu guddoomiyuhu sheegay in uu waxqabad wanaagsan la imaanayo, haddana sida ay qabaan dadka rogroga habdhaqanka iyo maamulka gobolka Banaadir, ma muuqdo ilaa iyo hadda isbeddel ku aadan in magacii Yariisow lagu bedelay Filish. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir, wuxuu munaasabad lagu soo dhoweeyey magacaabistiisa oo ka dhacday gobolka Banaadir 30-ka Agosto 2019-ka ka sheegay in uu sameynayo isbeddel ballaaran, si gaar ahna uga howlgalayo nabadgelyada iyo furidda wadooyinka. Ballanqaadkaasi ayaa aada u soo jiitay ka qaybgalayaashii munaasabadda. Waxaa kale oo intaasi raaciyey in muddo 6 bil ah ku qabanayo dhammaan ballanqaadyadaasi. Balse hal sano kadib, Cumar Finish oo xalay qabsaday xaflad sanad guridiisa ayaa sanad kadib ka hadlay waxyaabaha ka fulay ballanqaadyadii uu sameeyey markii madaxweyne Farmaajo uu u magacaabay xilkan. Cumar Finish oo ballanqaadkii ugu weynaa ee laga sugayay ahayd qaadista dhagaxaanta wadooyinka lagu xiray jidcadayaasha iyo isgoosyada caasimadda ayaa si cad u sheegay inuu ku fashilmay arrintaasi, sababo uu ku sheegay inay tahay duruufo amni oo la rumaysan yahay inay taagnayd wakhtigii uu ballanqaadkaasi sameynayey. Hadaladiisa Cumar Finish waxaa ka mid ahaa:
Wuxuu ku dhiiraday hawshaas inuu furaheeda ii dhiibo. Wax alla wixii noo hagaagay ee madaxweynuhu Uu hadafkiisa ahaa inaan hagaajinno waxay ku suuro galeen idamka Ilaahay. Madaxweynaha Soomaaliya nooma suuro gasheen la-aantiis waxyaabaha hadda aan halkan ku soo bandhignay. Qof kasta oo naga mid ah oo Soomaali ah ayay waajib ku tahay inuu waddankiisa iyo dadkiisa wax u qabto. Mar haddii aan sidaas annagu garanayno, wax alla wixii karaankeenna ah ee bulshadeenna iyo beledkeenna uu u baahan yahay inaan qabanno ayaa go-aankeenna u yahay.
Mahadnaqa Eebe kadib, waxaan rabaa inaan halkan hortiina aan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda oo runtii ii idmaday aniga muddo sanad ah ka hor inaan u shaqeeyo shacabka anigu aan ka soo jeedo, magaaladan anigu aan ka soo jeedo, aniga iyo asigana aan ku wada dhalanay. Madaxweynuhu runtii waxaa muuqanaysay inuu si aad iyo aada uga fikiray xulitaanka markii gacanta cadowga uu ku baxay meeyarkii iga horreeyey, qofkii oo hawsha u diri lahaa si aad iyo aad ayuu uga fikiray. Sababtu waxay ahayd oo caddaynaysa taas inaanan u imaan aniga anoo xilka raadsanayo. Talooyin uu qaatay oo walaalo Soomaaliyeed ay siiyeen ayay ka dhalatay in aniga la ii yeero, la ii soo jeediyo inaan shaqadan anigu aan qabto. Madaxweynaha isagoo ku mahadsan wuxuu ku dhiiraday hawshaas inuu furaheeda ii dhiibo. Wax alla wixii noo hagaagay ee madaxweynuhu uu hadafkiisa ahaa inaan hagaajinno waxay ku suuro galeen idanka Ilaahay. Madaxweynaha Soomaaliya nooma suuro gasheen la-aantiis waxyaabaha hadda aan halkaan kusoo bandhignay. Waxyaabaha aan soo bandhignay waxay ahaayeen waxqabadkii wax ka mid ah ayay ahaayeen. Keliya in uun la muujiyo ayay ahayd in uu wax la qabtay, isla markaas inaan isxasuusino ayay ujeeddadu ahayde. Annagu muraad gaara kama lahayn in caawa lagu soo celceliyo waxaasaa wax la qabtay iyo waxaasaa wax la qabtay. Xaqiiqdii qof kasta oo naga mid ah oo Soomaali ah ayay waajib ku tahay inuu waddankiisa iyo dadkiisa wax u qabto. Mar haddii aan sidaas annagu garanayno, wax alla wixii karaankeenna ah ee bulshadeenna iyo beledkeenna uu u baahan yahay inaan qabanno ayaa go-aankeennu u yahay. Walaalayaal, sidii aan rabnay inaan wax u qabanno nooma suuro gelin. Anigoo ah huba inaad dareemi kartiin caqabadaha naga hor istaagay ahdaaftii aan hiigsanaynay xaqiijinteeda, taasoo runtii habeenkii Jimcaha uu soo gelayay ee 29-kii Agost sanadkii hore aan ka akhriyay bulshada horteeda inaan qaban doono. Runtii nooma wada suuro gelin waxqabad, balse waa bilownay Waxyaabo badan oo muhiim ah oo aynaan qaban ayaa jira. Caqabadaha ama ha ahaado coronavirus, ama ha ahaado caqabado amni, ama ha ahaado caqabado siyaasadeed, waxyaabihii anagu aan rabnay inaan qabanno waan ka gaabinay duruufahaas jira darteed. Laakiin niyad ahaan marna ma iloobin ballanqaadkii bulshada horteeda aan ka bixiyey habeenkaas isaga. Xaqiiqdii.